Isaguna qorigu soo qaato uu bililqaysanayo ubadku leynayay. Kiibuu iga xigsaday, inuu iga xigsaday iyo inuu iga xigsanaan war ma hayo oo dee maba ogiba, laakiin afdheere bay weliba ku darsadeen maanta. Afdheeri waxaa la yidhi afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Afdheeri waa Laascaanood ka soo saartay tolkay. Annagu nicaayi mayno, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, xeer baan leenahay.
Inay sukaayan diraan bay doonayaanoo iyakaa waxaan intay isaaq baan ahayn bay yidhaahdaan iyo waxay doonaan ku hadlaan la socoynayba.
Isuma keendiraya Qamar horta Ciisoo mid baan ii sheegayaa, dadka hasiinina libin ay leelahayn. Inagoo iga raaliya walaashay qaaliyay, mabda'aaga ma diidani, laakiin waxyaalo lagu diidaa jira dadka. Dadka hasiinina libin ayna lahayn. Ciisow, Isaaq waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay. Wax isweydiiye ma aragta adu? Iska badaa dhibaatada maanta taalla oo idhaahda waryaada uqubaa laga qaadaa sidan, dadkana dhulkayna leeyihiin. Hadday ay ku garan waayeen, annagu waxaan u garanno ma yidhaahdin. Haddaan baahan lahayn maanta ka horan, anuu ma baahniyo, dowlad baan hoos tagay. Waan eegaynaa aqligooga intuu joogo, ummadduna ha barataan lahayn. Maantana Ilaahay xaquu dilaaciyaa, waa kaa ka dhex dilaaciyey Zaylac. Qaarkood ka ugu fiican ee wanaagga ku hadla wuxuu ku odhanay dhulka waad wada degantihiina, kala xishooda, dad wada dhashaa tihiine, kaalayoo sii dee waxaas waxaad Laascaanood uga soo baxday, kaalayona wada deji. Wax badan baa nii dambeeya weliba ku socda. Ilaahu inaan ka xishoonay, gacal baan nahay, walaal baan nahay, dadkan abti u ahay baa aniga Ciise Muuse ku socda inaade war iska ceshayna walba meeshuu nii keenaba wallahi billah.
Samatarow, Samatarow, gees waan ku salaamaa. Salaam
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Samad waan ku salaameyn adeer, ii war.
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawaada salaamow, soo dhaweyn adeer.
War ma layga horreeya?
Hadalka runtii qofka bini anu waan nin isaaqa ila fadhiya, mana xumaynayo, waxaan ka sheegayna waa run.
Maya, ku soco, ku soco hadal waan ku xigaynay.
Hadduu wax iga tilmaamna waan sheegan karaa.
May,
Ku soco. Waan ark nin weyn baa meel soo fadhiisan, wuxuu ku leeyahay ha guura hadduu doono Ciise, kaale kaale kaale, ka rar gaadhi soo qaado.
ha,
Waan arki doonaa inta kaa gaadhi, anu daarna ma dhisane, daarta dumi doonta.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Welibana inaad maaragtay xasuusto mooyaane, mataqaanaa 2011-kii abaar xun baa ka dhacday oo maaragtay robab xun baa ka dhacay oo dad badanoo mataqaanaa beesha Ciisaha la yidhaahdo ayaa kusoo degtay mataqaanaa gobolka Sal la yidhaahdo. Wixii lagu sameeyey waadii ogaa, gaariyaal loo kireeyey iyagoo dhulkoogii jooga oo laga tarxiilay. Waxaasna maxaa loo waday? Inay Ciise dhulkan ku badanin. Eg, inay Ciise dhulka ku badanin. Waxaa sameynaya maxay ahayd? Dee reerkaas dalka maamula iyo dalkan maamulaayo, waan soo xorayno, waan soo dagaaltano, annagaa qabsanay ayaa kula qabtay. Shalay tole ninka kula qabtay ee garabkaa ka taagnaa ayuu ahaa Huush Maxamed Siyaad Barre. Maalintii 1986kii la yidhi mataqaan Xasan Guule ka yidhi waa dalkaagan iyo ummadaadan wax u qabo oo wax ka bedel uu yidhi, waddankaaga la sheekayso ayay ahaayeen. Markuu waa yidhi maya, ayaa garab joogsaday. Dadkii garab joogsaday ayay ahaayeen. Shalay tole wixii xumaaday ya maanta ra-iisul wasaaraha dalka Somaliland iyo dalka anu Soomaaliyeed baan u aqaanaa, Somaliland ma oran karayo. Somaliland waxa weeyaan inuu ahaado nin Ciise ah ayay ahayd, dhul ahaan iyo dad ahaanba.
War Somaliland anaa sameeyey.
Ayaan taas aaminsanay.
Iyakoo anu inaan kufaaneed moodi inaad arag Somaliland anaa sameeyey, haddaan u kacan anaa kala diri karaa. Isaaq dadkanu ku faanaya mujaahidiinta leeyahay Siiraanyo, Ilaah u naxariisto, waxaa laga tallaabiyey dhulka Ciisa oo Itoobiya laga wada geliyey.
Aad iyo aad.
Meel may mareen, waa la wada gowrici lahaa.
Aad iyo aad.
Maantana anun baa wax tallaabin kara, anun baan xidhi kara jidka. Waa saas wey.
Waa Aan kugu daray sanadka adaa ku taageeray. Midda kale haddii maalintii
Dariskow, war inoo habee hadalka, inoo habeen adeer, naga dhamayn.
Waaye marxaba, waxyaalo badan baan xiirinaynaayo aan u joognay, moogtahay.
Aada weyn. May, hadda xiirintu way dhaaftay, hadda nimanka ay doreen horta loo sheega.
Ha,
Nimanka Idoor
Waxa weeye adeer
markaysaa rag way isku rag way
ee Isaaq
ilaa dhulka guriga caytamayaan aragay.
isku wada jiraanoo
waxa wey ha dariskow,
rag ragnimadaada ku ogol way ku jiraan. Rag mataqaanaa laga dhaadhiciyena way ku jiraan.
dariskow hor ha.
Marka mataqaanaa on mic la qaadan mayno.
Lagama dhaadhicina, waxay kala saari waayeen Ismaaciil Cumar Iyo beel weyn oo Ciise ah oo deegaan ku leh ayay kala saari leeyihiin.
Iyo beelsha Ciise aada u weyn, aada u weyn, haa.
Ma kala saari le'e bahalkii cabbaan kuwa cabba waan leenahay anaguba.
Haa.
Hadday yidhahdeen waxbuu cabaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, wacdigu Ilaahay waxa weeyi dee anigu waa sakhraane waan leenahay sakhaarin anaguba iminkaan soo dirayna.
Haa, ii kaadi waay. Waay, ii kaadi. Anagu caadi baan u jawaab, anagoo dhan cabdi baan u jawaabaynaa.
Daahirka tolkeena nala fadhiya inuu naga cadhooniyo ku socda inaadeer
Yaa Sanaagow, horta Sanaagow soo dhaweyn adeer,
Ha ha may may maya, waxaan waan
u kaadi inaadeer.
soo dhawow.
garanayaa halka aad u jeedaan waxa weeyaan dee kuwan maaragtay meelaha sida kuwa aan markii dhaweyd durayo kale. Laakiin laba arrimood waa in la kala garto. Somaliland ahaan dee Ciise Samaroon iyobaa hadda isku soo haray reer Sheekh Isxaaqo hartigii kuwaa iskaga baxayba inta rasmiga ah intaas isuga isugu ogaasaaye.
Oo maanta baan inaga maqlayaa, shalay maxaan inaga maqli lahaa inuu beel saddexaad jirto.
Laakiin dadka aanu ka hadlaya waa kajaaliyad ahaan reer Sheekh Isxaaqow dulmiga qofka weliba qolada baraha bulshada waxaana maqlayay weliba ina Cali Waraabe ninkii waa laaya annaga ahaayo isna malaa iska nacnacle oo kala garan la Jabuuti.
Markaas waaba siyaasi inaadeer, markaas waa siyaasi. Bal kuwan ay
Waa siyaasi isaga eeg dama, laakiin waa in la kala saaro. Eeg, xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland waa other side, laakiin Ciise waa siyaasad haween marba meel bay mari kartaa.
waa siyaasi.
Eeg, waqtigii xataa dowladdii Siyaad Barre 1986 ka xakuumad ahaan iyo SNM saaxiib ma ahayn, laakiin shacabka Ciise iyo SNM saaxiib bay ahayn, lama qarin karo. Gabayaa jira, weliba laba gabay baan hadda hoyga suugaantay ku jiraan oo nin Ciise ah iyo nin Isaaqi isweydaarsadeen oo aad iyo aad waqtigaas xamaasad u lahaa labadaa gabay oo uu leeyahay ninka weliba ka jawaabayay wuxuu ahaa Qaasim buu ahaa, Allah u naxariisto, nin Habar Yunus Isxaaqa oo u mahadnaqaya gobonimada Ciise sameeyey. 1988 baa la tiriyey, waan taagnaa maalintii gabaygaa la marinayay mogtay. Marka waxa weeyaan nimankan la hadlaya waa niman baraha bulshada marmar dee wax soo dhiga oo Isaaqa oo dhinac saaraya Samaroon. Way khaldan yihiin, absolutely 100% way khaldan yihiin. Waayo dhulkan eeg, arrin kalen idiin sheegaya, meelahaad maqasho ugaas baa lagu careema saaro, yacni mandaqaa ku siinaya loojiga meeshaa in reerkaasi dee xuduntiisii ay tahay. Secondly, waxyaaba badan baa jira. Waxaa jira waqti hore oo aniga rag badan iiga sheekeeyeen, magaaladani waxay ahayd magaalo ummad badani wada degan tahay. Hadda maaha waqtigii maxaan ku dhahdaa Herar iyo Axmed Guri iyo waa 150 sano ilaa 200 oo sano ka hor. Ganacsiga nimankan Sacad Muuse waxbay ku lahaayeen, markii lixdankii bay dib u soo gureen, laakiin bays ahaan ilaa Lughaya ilaa iyo Bullaxaar agteeda xeebaha oo dhan in Ciise degnaa sida rasmiga ah, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Rag baan ka maqlay odayaal waaweyn oo reer Sheekh Isxaaqa, laakiin dhulka waa lagu fidi karaa iminka gobolka Sanaag.
Ka maqlay maayna waa degan yihiin, nidaamka degan yihiin oo geel aniga aweyda geel ugu daqaa raggii nila dagaalamayey, raggii ay dhaleen ayaa weli fadhiya meesha Ciise.
Soo maaha? Ha, weliba waxaan maqlay reerka la yidhaahdo Furlabaha ayaa ha Furlabaha Mubaasantu xaggan bay degantay. Inkasta anigu xataa ma arag Gabiile, aniga Hargeysa beri dhaweyd baan arkay, nin weyn waa ahay, nin reer Sanaaga baan ahay. Marka waxa weeye horta mid un baan markaa Samatarow idinku boorinayaa qoladeena Ciise baraha bulshada wixii caya iska ilaaliya, wixii caya waxba ma tarto oo
Sanaagow, Sanaagow, intaadan ka bixin, intaadan ka bixin.
Inaadan caana madaasho siiyo inaadan cadaaladda Ilaahay cadaaladda raggaa iga sarreeyo tiimi.
marsada xeerkan anigo meelaan ka akhristaan rabaa, website-keebay ku jirtaa xeerkan ama ii yar weynay screenkan.
Iminkaa lagu akrinoo lagu tusi u kaadi inaadeer, iminkaa lagu tusi oo lagu weyneyn nin yaroo Carafaadoo inoo soo guray baalkeenna caanamadaashaan weyneynayaa. Markaa dadkan wax bara inaadeer, dadkan dambaabku ma fiicno, isaguna qofkan dambaab Ilaahay una weydiin adoo dad wax u sheegi weyda baa lagu leeyahay, soo maha inaadeer? Ma khaldanahay? Dadkan lama caayo un. Marka qaramurana inadeertay curadaay wax kale ma hayn inaadeer, waxaan kuusaa ku lahaa saamigeenna aasmaya. Haddaan qofkii waxna iraadaba aan idhaahno daayay haddaan see laygu diray, way og yihiin Ciise inuuna calanna u soo qaadan, waxbana kula korkortumin, uu halkan un ka daawanayo ma garan la'a. Ciise baqbaq iyo waan afdheer ah.
Inaadeer waan garanayaa, laakiin anigu dhegeyso Samatrow, afartan hadlaysa Isaaqaad sheegaysa inaadeer, Isaaqu afartan maaha inaadeer. Runta haddaan isku sheegno waa afar ay iyagu aabti amba adeer yihiin amba kuba siinayaan amba gabarh ka qabo oo xariga weeyaan. Dowlado ku dhan baa lagu rogaa noloshoodii. Soomaaliya oo dhanba way laaqan tahay. Maxay u laaqan tahay? Malas colaad unbay garanayaan, colaad wax kale ma garanayaan, xumaan unbay garanayaan. Marka Isaaq oo dhan inaadeer uma sinno. Intii waaye aragla waaye araga intii maxay ahaydeenay soo jiraysay Isaaq uu ahaa markii hore.
Haddaynu u sineen aawe aqiladoodii wuxuu maxay oran waayeen war dadkan waxbay nagu leeyihiin.
Waa dad mudan inaadeer, mudnaan bay naga mudan yihiin. Nina lama aasa inaadeer taariikhdiisa.
Laakiin maxaa la dhahdaa, waxaan sheegayaa afartan waalatay ee TikToka u waalatay, amba lacag doonaysa, amba abtuu yihiin, amba ay dhinaca ka soo galaan, waxaabaa wajaqa inaadeer hadlaye. Isaaq uma maxaa la dhahdaa, uma dhanno, waana la wada garanayaa. Laakiin anigu mid kale haddaan ku eedaynayaa Somaliland, weliba Isaaq ma odhanay, anigu Somaliland baan ku eedaynaya. Waxaan ku eedaynayaa Somaliland, war dowladdan meesha ku jirta ma jabhad baa baan leeyahay, mise wa oo de nin walba de miyuu isdifaacaa, mise waa la kala dambeeyaa oo ayaa ka mas-uula? Odaygan Cira ayuu wuxuu ka tegay wadanku, intuu ka tegay buu odaygii kaga tegay, maxaa la dhahdaa, ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihii telefoon buu usoo diro, jabhadaasoo Boorama ka timtuu yidhi gala Saylaco rabshad ka sameeya. Inaadeer inaan la qabto weeyaan, xaq hadduu jiro taas weeyaan inaan la qabto xeerka oo odagaa lasoo dhaadhiciyaa jabhadda ee soo diray ee calamada ku wada sita gacanta, waa raggaa inaan la qabto weeyaan. Haa, taa baan ku eedaynayaa. Haddii ay ka aamusto, tallaabo laga qaadi waayo odagaas, maxaa la dhahdaa, magaca lagu sheego ee ra-iisul wasaaraha ku xiga madaxweynaha, odagaa wataa laga qabtaan le.
Ku-xigeenka Maxamed Cali Ciro wuu maqan yahay, soo maa horta?
Wuu maqnaa may ayaantii arbacadii dhacaysay, last Wednesdaydii way maxay heedane, wuu maqnaa, wuuna ka gaadhsiiyey. Markii dambe subaxiiba wuu yimid, dee waa la qabta arrintii, wuu ka gaadhsiiyey, annagaana u joognay.
U daaya ninkan ha hadlee, maad hadlaysa canamadaashow in adeer canamadaashow ka dhex galnay.
War waan idin salaamay, ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa in adeer, ku socon.
Horta ninkaa odaygaa waan salaamayaa Soomaaliyeed. Waxaan maabkan usoo dhigay waxa weeyaan deegaan ahaan sida ay gobolkan Awdal u kala soocan yahay. 64% waxaa degan waa beesha Ciise, hadday xoola dhaqato tahay iyo hadday magaalo tahayba. Magaalooyinka dhibicda aan saaray waa magaalooyinka lasii maro marka Saylac la tegayo ee Boorama laga baxo iyo marka Saylac laga yimaadaba. Xagga Boorama, xaggan gobolkan deegaankan ama Salal markaad ka bilowda xagga Boorama ka timaadid, Xariirad bay ka bilaabmaysaa. Cabdiqaadir xogaa yaa yar muuqataan mala, Xariirad way naga qarsoon tahay. Kadib Jidhi baa ku xigta, Ceelgaal baa ku xigta, Cashacaddo baa ku xigta, Zaylac baasaa loo galayaa. Waxa weeyaan markaa maab ahaan waa sidaas. Haddaba dowladdii Siyaad Barre waktigii iyo dowladdii ka horeysayba uu afgembiyey xilalkii magaaladan Saylac ee gobolkan Awdal sidiisaba shan xildhibaan baa kasoo baxayay. Sidan hadda uu Rayaale u kala gooyey maahine, iminka meesha la yidhaahdo meeshan la yidhahdo Boon oo ujeediin baan u maleeyaa, waa kan xaggan buluuga ah.
Xagga la hoosgeeyey.
Boon baa waxaa la hoosgeeyey Zaylac. Lughaye oo Zaylac u dhowna waxaa lagu daray Boorama lagu daray. Laakiin awal waxay ahayd district Zaylac Lughaye iyo district Bakiya Boorama. Labadaa district bay iyay u kala qaybtamaysay Awdal. Shan xildhibaanaan kasoo baxayay. Shanta xildhibaan ee Awdal la siiyey, nimankii raabtigay ahaa waxay yidhaahdeen, "Abtiyaal, idinka Jabuuti baa idin karsamaysa oo dheri baa dabka idin yaalee, kursiga noo dhexeeya." Markii laba iyo laba la kala qaatay, "Kursiga inoo dhexeeya inoo daaya, abtinimo noogu daaya." Kursigii waa la siiyey. Labada xildhibaan markaa ee kasoo bixi jirtay meesha la yidhaahdo Zaylac iyo Lughaye, ilaa hadda ninka maaragtay ina Qumane guryihiisii Kismaayay ku yaaliinoo ilaa hadda maaragtay dowladdan Kismaayaa xataa maamulka Kismaayaa xataa wax ka degan guryihiisa. Labadaa nin kasokow, maamulka magaalada Zaylac markaa waxaa maamuli jiray 1960kii ilaa 1969kii nin la odhan jiray Cilmi Nuur Faarax. 69kii ilaa 84kii waxaa kala wareegay nin la odhan jiray Khaalid Cabdi Diiriye. 84kii ilaa dowladdu intay burburaysay 89kii waxaa maamulay Daahir Xirsi Cali nin la odhanayay.
Waa ka maayar ahaan miyaa markaa?
Maayar ahaan magaalada, haa. Intaaba waa Ciisay ahaayeen. Goor ay nimankan maaya xataa dowladda Somaliland ee waqtigay aasaasantay Ciisu ahaa. Gooray soo qabtay waa waqtigii Siilaanyo talada qabtay 2009kii ayay mar noqdeen maayar beeshii Ciise.
11kii bay ahayd Calamudaasho.
11-kii beeshii Ciise markaa laamiga ah deganayd way mudaharaadeen, taayaraa la gubay, Saylac waa laga mudaharaaday, rabshadaa dhacay, waa kii wasiiradu ku laalaaban jireen. Ugu dambayn waxaa dhacday xataa in niman sidan oo kale soo weerartamay oo hubsitay oo gawaadhi saarnaayo Saylac baan u gurmanaynaa lahaa, dhexda in loo galo oo la rasaaseeyo uu ninka dhinto. Xaggii bay ka laabteen, ay Boorama ku laabteen. Ugu dambayn inay abti u ahaayeen oo jaadla ahaayo oo magaalada Boorama ka shaqaysanay bay aargoosi u dileen. Ninkii dagaalka ku dhintay dee weerarka ahaa dartii ay u dileen. Marka taariikhdaasi dadka ibni aadamka ah ama Soomaali dhaqan baan meel ku xusayaa isku haysata ma jirto. Intaa koonfur ilaa waqooyi waxaa jira Soomaali isku haysata kursi oo kala riixanaysa ama daaqsin kala riixanaysa dhul, kursigan ree hebel baa leh iyo ree hebel baa leh. Nimankani markaa intaa dowladda Soomaaliya jirtay maxay uga noqon waayeen, xilal uga qaban waayeen ilaa haddeer oo la taagan yahay? Baarlamanka meeshan ee maamula ee golaha deegaanku tira ahaan waa 11. Afar xildhibaan waxaan ka ahayn, inta kale waa Ciise. Toddoba xildhibaan waa Ciise, afar xildhibaanna waa iyaga. Taa waxay ku tusaysaa 300 oo qoys iyaa degan meesha Saylac lagu leeyahay. Gobolka intiisa kalena waxaa degan, maxaa lagu qiyaasaa, Samatrow? 300, 3000 miyaa tiraa la ii sheegayay. Marka waa dadka magaalooyinka degan. Dadka miyiga degan ee xoolo dhaqatada ah ee iyagu maaragtay meelahan codadka iyo laga codeeyo joogin, iyaga dhinacaa dhig. Laakiin dadka magaalooyinka degan marka loo eego ee tuulooyinka degan, mar haddii deegaankii golihii hoose doorashadii lagaa badiyey oo xildhibaanadii lagaa badan yahay, qofka Soomaaliduna waxay u yaqaaniin qofka magaalada leh ama deegaanka leh waa qofka afarta dhinac ee magaalada looga baxo, bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Dadka aad la kulmaysid, xoolaha aad sii dhex maraysid ee caanaha ka cabaysid, tuulada aad ku hoyanaysid, dadkaabaa deegaan kale baa la yidhahdaa oo lagu qiyaasaaye. Magaalada laguma jaangooyo cidda leh. Maanta Nairobi Soomaali baa ganacsata ka ah, Islii dhisatay, ganacsiyo waaweyn ku leh, bal Hindi baa ku leh xataa. Ma la odhan karaa Hindiyaa leh mise Soomaali baa leh Nairobi? Hadduu dagaal sokeeyo dhaco oo dhulka lagu kala tago, cidda markaa magaalada ku xeeran ee xaabada keenta ee caanaha keenta unbay u hadhaa. Waxaa tusaale gaaban kuugu soo qaadanay magaaladii Muqdisho ahayd debe niman Daarooda ugu ganacsi badnaayo. Waxaa la odhan jiray wakhtigaasi Hawiyaha inta badan way siyaasadii oo xogaha bay ku murmi jireen xagga ganacsiga. Waxa waa laga horreeyo xataa nimankan maaragtay reer Sheekh Isxaaq baa ka horreeyey. Dhulkan markaa dhibka qaaraanka ururinaynabaa waxaan odhanaa haween iyo Hawiye lacag ku dambaysay, dumarow lacagta keenaan ku dhahnaa, mogtahay? Oo de haweenku marka Afrika joogeen biil yaroo la siiyo odagu siiya mahayne dhaqaale kale laguma ogeyn, laakiin xaggan way shaqaystaan, odagii bay garab shaqaysataay oo xoogaa jeebkaa u buuxa iyada. Marka kaftankaasaan la galnaa, haween iyo Hawiye lacag ku dambaysay. Taa waxaan uga jeedaa Hawiyihii sidaas ahaayee magaalada ganacsi ahaan iyo maaragtay looga badnaa. Waxaa dhacday dagaalkii sokeeye markuu dhacay inuu Hawiye soo hadhay magaaladii Muqdisho, iyagu dhexdooda isku laayaan, reerihii kale inay meesha ka baxaan. Maanta Addis Ababa Amxaar baa dhistay, boqor baa dhisay Milig, ilaa ganacsiga ugu weyn iyo maaragtay magaalada saantarka iyo saraha ugu weyn bay leeyihiin, ayagaa milkiila u ah. Laakiin dagaalka maanta Itoobiya ka karkaraya ee qoomiga ah, hadduu dagaalkaasi Itoobiya kala furfuro, cidday u soo harayso waa ciddaa ku xeeran Addis Ababa oo waa Oromo. Amxaar shaqo kuma leh. Adduunka marka waxaa lagu jaangooyaa war tuulooyinka ku xeeran yaa degan, xoola dhaqatadu wa ayaba Soomaaliduna iyay ku jaangooyaan. Asal ahaan magaaladani magaalo waxay ahayd Hindi degan tahay, Suudaan degan yihiin, Carab degan tahay, yacni Soomaali cid aan reeraan laga waayin ma jirinoo waxay ahayd magaalo dee boqortooyin badan ay soo mareen. Boqortooyadii u dambeysay maaragtay Cusmaaniyiinta ay uga ahaayeen wakiilka nimanka Masaaridu, dee Ogaas Roble Faarax buu ahaa oo buugaan baa laga qorayoo hadda ay jaangooy ay bedileen, laakiin aanu ka
Samatarow, hal mar weyne, hal mar weyne, adeer.
Ku soco, ku soco, ku socona Mutasho.
Ugaaskaasi cashuur buu
Taariikh buu wadaa aad dubaysa u daa, waxbaan ka weydiin karaa.
ugaaskaasi.